Afhayeenka xisbiga mucaaridka Somaliland ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, kulan warbaahineed uu ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayuu ku sheegay in xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ka soo horjeedo in xaalad degdega lagu soo rogo deegaanada Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Gaf bayna ku tahay in talaxumada xukuumadda Kulmiye haysataa ay keento xuquuqda baaxadda bulshada hintaa leeg ee gobolkaa degani afar qof khalad ay galeen xaalad militari lagu soo rogo. Tallaabada noocani waxay xayiraad hor la saaraysaa caafimaadka bulshada deegaankaa degan, waxay caqabad ku noqonaysaa waxbarashadooda, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa gargaarka hay-adaha caalamiga ah, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqaynta hay-adaha dawliga ah, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa shaqaynta goolayaasha deegaanka lasoo doortay, waxay caqabad weyn ku noqonaysaa bulshada gobolkaa degani wixii aasaasiga ahayd ee u baahnayd inay hesho.
Afhayeenku waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, kaasi oo uu ku sheegay in xisbiga mucaaridka Somaliland ee Wadani uu doonayo inuu dalka burburiyo. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xalay saqdii dhexe waxaa soo fadhiistay TV-ga wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Wuxuu ku hadlay ereyo deelqaaf ku ah xilka dowladnimo uu hayo, ereyo deelqaaf ku ah karaamadiisa iyo xasaanadiisa wasiirnimo, ereyo deelqaaf ku ah qaranku matalayo. Wasaaradda warfaafinta ee mas-uuliyaddeeda uu hayo, malaha wasiirku ma garanaye, waxaa la yidhahdaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxay ummadda ka wacyigelisaa oo ay ku jihaysaa oo ay ku wacyigelisaa nabadgelyadooda, waxay ku wacyigelisaa danta dalkooda, waxay ku wacyigelisaa diintooda, waxay ku wacyigelisaa dhaqankooda suuban, waxay ku wacyigelisaa akhlaaqda san, waxay ku wacyigelisaa midnimada ummadda, waxay ku wacyigelisaa wadajirkooda, waxay ku wacyigelisaa qiimaha waxbarashada, waxay ku wacyigelisaa qiimaha caafimaadka, waxay ku wacyigelisaa qiimaha deegaanka, waxay ku wacyigelisaa kaalinta ay ugu jiraan culimmadu ummadda, waxay ku wacyigelisaa dhinac kastoo nolosha taabanaysa. Wasiirka wasaaradda miisaankaale wasiirka ah xalatole wuxuu ku tiiraabayay ereyo runtii laga yakhyakhsoodo oo damiirka san aanu aqbalayn oo dadkiiyo dalkuba ama kaab ku noqday. Wuxuu sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani uu Somaliland burburinayo. Wuxuu sheegay in shacabka Somaliland qaybino gob tahay, qaybino gunta. Xisbi ahaan nagama suuro gasho inaannu taageerayaasha Kulmiye iyo guddoomiyahooda ama musharaxooda ama madaxweynaha dalka iyo cid kaloo xil ka haysaba aanu gun ku sheegno.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.